Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su'aal darsiga khusaysa, bacdulikhwa waxay soo tuureen su'aal odhanaysa: saxaabigii Rabiicatu bnu Kacbin nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu u khidmeeyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wax i weydiiso. Markaasuu wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula rafiiqo ayaan ku weydiisanaya. Marka shardigii qudrada waxaasi inuu yahay wuxuu awoodi karo makhluuqa wax la weydiisanayaa inuu maqan yahay miyaynay ka imanayn? Waa su'aal muhima. Jawaabteedu waxay tahay marka xadiis marka uu soo arooro oo mas'alo sheegaayo, riwaayaadka xadiiska way isfasirayaanoo waa la isla eegaa. Xadiiskanna wuxuu leeyahay riwaayaad kala duwan. Riwaayo kalaa jirto sii caddaynaysa muraadka uga jeeda ee su'aashiisa ku saabsanayd, ruwaadda qaarkoodba inbay sheegeen. Riwaayada caynkaasna waa riwaaya saxiixa oo Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey. Xadiiska hore asalkiisa wuxuu ku sugan yahay Muslim. Imaam Axmed wuxuu soo wariyey dalabka ninkaasi uu dalbaday saxaabiga ahi inuu markaa uu yidhi: an tashfaca lii, inaad ii shafeeco qaaddo ayaan ku weydiisanayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xayi xaadir baanu ahaa. Inuu u shafeeco qaadana waa awoodi karaa Ilaahay u baryo. Marka riwaayaadku way iscaddaynayaan, intanoo keliya ma odhan ee intaasaa la socotay. Marka waxa uu doonayey waxay ahayd inuu uga shafeeco qaado oo bimacnaa Ilaahay uga baryo nebigu calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisa Rabiica inuu markaa jannada kula rafiiqo. Taas yadaa mar hadday tahayna oo shafaaco nebiga la weydiisanayay isagoo xayi oo xaadira, ta noocaasi markaa wax ishkaali kuma jiro. Lamana mid ahaa qofkii dhintay ee la baryaaye, lama mid aha mid ghaa'ib oo maqan, lama mid aha mid joogoo wax Ilaahay la gaar yahay la weydiisanaayo, yacni markaa lama mid aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shafeeco qaadaa, dadkana waa u duceeyaa, waana loo iman jiray markuu noolaa oo waa la weydiisan jiray duca ama shafaaco. Shafaacaduna waa maxay? Waa talab, waa ducaa, waa talab weeye. Shafaaca waxaa laga keenay min ashafci, shafciguna waa lamaanaanshaha weeye. Kaannahu ruuxii markaa loo shafeeco qaadaayey nafta lagu lamaanaynaayo oo bimacnaa talabkii talabka lagu lamaanaynaayo. Saas aawadeed buu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa agtiisa in laga shafeeco qaado, istidraad baynu masaladaa u sheegaynaaye, uu u jeclaa oo marka wax la weydiisto uu jeclaa in la yidhaahdo yaa rasuula Allahi sii. Isagoo saxaabada ajarka la jecel buu odhan jiray: ishfacuu tu'jaruu waliyaqdi illaahu cala lisaani nabiyihi ma axab. Shafeeco qaada oo idinku dalabka sameeya, waa laydinka ajar siinayaaye. Marka calaa haada yacni waxa weeye wax ishkaala oo masaladaa ku jiraa saasaanu u jirin. Riwaayadaa kalena caddaynaysaa, wa riwaayaatu alxadiisi tufasiru bacduha bacdan, barhkeedba barhka kale waa fasirayaan. Waa yahay. Su'aashu waxay ku saabsan tahay kolley waa mas'ala iska ku saabsan abwaabta ictiqaadka, kolley aan daruuri u ahayn in loo garto. Tacaabiirta ku saabsan tadamun iyo istilzaam ama iltizaam waa dalaalatul alfaadka wax ku saabsan, waana istilaaxaad culammadu ay markaa dejiyeen. Asal ahaanna mutaabaqa iyo tadamun iyo iltizaam waa istilaaxaad mantiqiya oo cilmulmantiq ku saabsan. Mutaabaqada waxaa la yidhaahdaa lafdiga iyo macnuhu markay isla eg yihiin oo midkoodna ka kale aanu ka ballaadhnayn, taabaqa lafdulmacnaa, waa isdabooleen, waa isla ekaadeen, ma kala badna. Wa dalaalatu shay cala tamaami macnaahu mutaabaqatun cala juz'ihi tadamunun. Dalaalada lafdiga ku tusiyo macnihiisoo dhammaystiran ku tusiyo oo wada koobo, mutaabaqatun, mutaabaqa la yidhaha, waa dalaalatu mutaabaqa. Lafdiga macnaha istaabaqaya waa isla eg yihiin. Wa calaa juz'ihi tadamunun.
Qayb ka mida macnihiisa inuu ku tusiyana tadammun baa la yidhahdaa, waa juz'u lmacna. Yacni markaa qaybtaasi waxay gudagelaysaa fii dimni almacna alkulliy, macnaha kulliga ah bay dimnigiisa bimacnaa gudihiisa gelaysaa, waa qayb macnihii ka mid a. Iltisaamkana waxaa la yidhaahdaa shayga waxa ka baxsan ee caqli ahaan loo garanaayo taraabut inuu ka dhaxeeyo. Shaygaa la sheegayaa waxaa la garanayaa waxa kalena inaynay ka hadhay, laakiin lafdigu dalaal ahaan kuma tusinaayo, laakiin wuu laasimsanayaa. Marka wax macnihiisii ka baxsan baa la garanayaa dalaala caqliya lagu garanayaa inay taasina ka dhalanayso, inay raacayso, aynay ka hadhayn. Su'aasha jawaabteedu waa saas. Hadalka dhexdiisun wax ku dhexdhacay buu ahaayo dee culammadu markaysa marka ay cabbiraan, dabeedna aad jeclaysateen marka inaan dee si yara sharxo. Marka yacni waxa weeye ijmaalkaas baa inagu filan, waayo baabkii ah aynu joognaa hadda waa baabulictiqaad. Waa yahay. Qaala almusanif raximah llah: wa daliilu khashyati qawluhu tacaala, baqashada Allah laga baqanaayo waxaa u daliila qawluhu tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi: falaa takhshawhum, ha ka baqanina yacni dadka ama ha ka baqanina gaalada, wakhshawnii, aniga iga baqda. Alfaad yacni isku dhow baa jira oo alkhawf iyo alrahba iyo alkhashya, inta mid waliba waxay tilmaamayaan baqasho, laakiin furuuq daqiiqa ayaa u dhaxaysa. Khashyada waxaa loo isticmaalaa waa alkhawfu almabniyu cala alcilmi bicadamati man yakhshaah, yacni waxa weeye waa khawf ku dhisan garasho la garanaayo cidda laga baqanaayo cadamadeeda in la og yahay, yacni ku dhisan. Waa khawfun maca alcilmi, waa khawf cilmi weheliyo, cilmigaana lagu garanayo, lagu aqoonsanayo cadamada iyo weynida cidda laga baqanaayo. Saas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqaayo qura khashyadaa markaa cilmigu weheliyo alculamaa'u, culammada, ay alculamaa'u bicadamatihi wa kamaali sultaanihi, waa ka odhanaayo Ibnu Cuthaymiin. Waa kuwa u cilmiga le Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo sultaankiisu siduu u dhammaystiran yahay. Fa hiya akhasu min alkhawf, khawfka waa ka khaasnimo badan tahay, oo bimacnaa khawfkii waa caam, khashyadiina waa khaas, waa qayb khawfkii ka mid ah, waa khawf cilmi weheliyo ayaa waxaa la odhanayaa yacni khashya la odhanaya. Tafaasiisha marka aynu ka odhanayno waxaa laga odhanayaa sidii marka aynu ku soo aragnay qaybihii khawfka loo qaybinaayey baa khashyadana loo qaybinayaa. Oo marna waxay noqonaysaa khashyo tawxiida oo cibaada oo Allah lagu caabudaayo, marna waxay noqonaysaa khashyo marka tabiici ah bay noqonaysaa oo iska mubaaxa haddii aan marka waxa weeye dembi lagu gelin oo aan markaa xaaraan loogu dhicin ama aan waajib looga tegin. Marna waxay noqonaysaa yacni khashyo shirkiga bay noqonaysaa, oo haddii waxa weeye cid yacni Allah aan ahayn yacni looga baqo, yacni marka waxa weeye khashyadii Ilaahay la gaarka ahaa la siiyo oo looga baqo. Masaloo kale wuxuu ka baqayaa sanam, wuxuu ga baqayaa markaysa markaa inuu u qabo oo u haysto yacni markaa cadamo iyo weyni iyo darri iyo nafci inuu leeyahay, markaa saasuu uga baqay, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Ama wuxuu ka baqay marka waxa weeye yacni markaa ruux dhintay oo uu isleeyahay wuxuu leeyahay quwa khafiya oo caalamka ku tasarrufaayo oo waxbuu ku yeelayaa, jahli ha ku dhisnaado, yacni marka cadamada iyo waxa uu ka aaminsan yahay iyo dararka iyo nafciga wuxuu ka aaminsan yahay jahli ha ku dhisnaato, laakiin isagu ictiqaadkiisa wuxuu isleeyahay waad og tahay oo cilmaad u leedahay. Calaa kulli xaal tafaasiishii taa hore laga yidhi ayaa laga odhanayaa, qaybihii loo qaybiyey baa loo qaybinaya. Wa daliilu inaabati qawluhu tacaala, noqoshada daliilkeedu in xagga Allah loo noqdo, qawluhu tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi weeye: wa aniibuu ilaa rabbikum, u noqda xagga rabbigiin, wa aslimuu lahu, Allah u hoggaansama oo isu dhiiba. Wuxuu u keenay sheikhu amarka inaabada layna amraayo, alamru bilinaaba ayuu u keenay. Inaabadu waxa weeye waa in xagga Allah loo noqdo oo taacada la ateecaayo iyo tawxiidka la waxidaayo iyo in dembiyadii laga fogaado laga dheeraado xagga Allah loogu noqdo iyo toobadkeen Allah loo toobadkeenaayo. Waa arujuucu ila Allahi tacaala, yacni xagga Allah baa loo noqonaya. Maxaa loogu noqonayaa? Yacni tawxiid iyo taaca loogu noqonaya.
Iyo in macaasida iyo dembiyada iyo shirkiyaadka laga fogaado ayaa loogu noqonaya, in xagga Allah loo toobad keeno. Calaa haada waxay ku dhowdahay macnaha tawbada ayay ku dhowdahay, macnaha tawbada ayay ku dhowdahay. Aayadduna daliil bay u tahay. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, xagga rabbi u noqda. Inaabada xagga Allah loo noqonayaana waa cibaado Allah la caabudaayo, yacni saasay noqonaysa. Waayahay, wuxuu Allah la khaaska ahaa haddii cid kale la siiyo loola noqdo oo dee khasaa'istii Ilaahay laga aamino, marka waxa weeye makhluuq loo noqonaayo, markaana halkaa shirki waa soo gelaya. Wa aslimuu lahu, islaamka layna amrayo Allah isu dhiibo, u hoggaansama. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan islaamku wuxuu u qaybsamaa alislaamu lilaah, islaam kowni iyo islaam sharci. Labadaa qaybood buu u qaybsamaa. Islaam kowni waa islaam marka waxa weeye amarka Ilaahay ee qadariga ah loo hoggaansamayo oo laysu dhiibaayo, yacni weeyi. Islaamka kowniga ah dadku dhammaan Allah bay u hoggaansamayaan oo qadar ahaan amarkiisa qadariga ah ma khilaafayaan, ma khilaafayaan. Siday la qaabilayaan ha kala duwanaato, oo xagga masaa'ibka inay ku sabrayaan mu'miniintu, nicamkana ku shukrinayaan, yacni markaa gaaladuna ay Allah ka abaalka darayso, yacni sida lala qaabilayaa waa kala duwan tahay. Laakiin daahiran waa loo wada hoggaansan yahay amarka Ilahay ee qadariga ah. Marka baatinan laakiin ma loo hoggaansan yahay oo ma lala imanayaa alshukru cinda alnicam waalsabru cinda almasaa'ib? Maya, taa waa ku kala duwanaanayaan. Aakhiro dhammaan khalqigu Allah waa u wada hoggaansamayaan, cid marka Allah khilaafaysaa ma jirto. Marka waxa weeye adduunyada marka la joogana daahiran gaal iyo muslimba Allah marka waa u hoggaansan yihiin daahiran qadarka Ilaahay iyo amarka Ilahay ee qadariga. Walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Allahoo qura ayay u islaameen, u hoggaansameen cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood, yacni xaalay Ilaahay ateecayaan iyo xaalay markaa yacni markaa karaahiyaysanayaanba, ama xaalay taa'iciin yihiin iyo xaalay mukrahiin yihiin oo dirqisan yihiin mid walba. Oo gaaladu iyadaan ku raalli ahayn oo aan markaa amarkii qadariga ahaa inay u hoggaansamaan markaa aan doonayn bay haddana khasab ugu hoggaansamayaan. Wa ilayhi yurjacuun. Kaa waxaa la yidhaahdaa yacni islaam kowni, waa alistislaamu lixukmi illaahi alkowniyi alqadariy. Nooca labaad waa alislaamu asharci, waa islaamka sharcigaa weeye. Islaamka sharcigaana waxaa loo jeedaa alistislaamu lixukmi illaahi asharciy, xukunkii Ilaahay ee sharciga ahaa in laysu dhiibo loo hoggaansamo ayaa looga jeedaa. Sheikhuna waa inoo fasiri doonaa oo mar dambuu keeni doonaa alislaamu alistislaamu lilahi biltawxiidi walinqiyaadu lahu biltaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Saddex qodob buu inoogu fasiri doonaa, waa inoo iman doonaa, usuul salaasay ku qoran tahay. Ya islaam waxaa la yidhahdaa buu odhanaya, waa islaamka sharcigu fasirayaaye, alistislaamu lilahi bitawxiid, Allah in tawxiid laysugu dhiibo oo loogu hoggaansamo, iyo walinqiyaadu lahu bitaaca, iyo taaco Allah la ateecaayo in loogu hoggaansamo oo taacadiiyo tawxiidkiiba lala yimaado, waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih, iyo in laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisaba laga beri noqdo. Marka kaasi waa alislaamu asharci, waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Wa daliilu isticaanati qowluhu tacaala, isticaanada daliilkeedu waa hadalkiisa Allah uu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Addoommadii baa la amrayaa inay saa yidhaahdaan, oo waxa weeye amar qowl inay saa yidhahdaan la amraayo ayaa qadaran. Quuluu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, ilaa laga soo gaadho iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Mawdican oo keliya culamada qaar qadaraan, culamada qaarna awalkay ka qadaraan si nasaqu isku mid uu noqdo. Xadiiskuna muxuu sheegaya ida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qaala allahu xamidanii cabdii ila aakhirihi. Marka addoommada in la amraayaa looga jeedaa inaysan yidhaahdaan iyaaka nacbudu. Waxyaalaha la amray addoommadu inay yidhahdaan waxaa ka mid ah iyaaka adigoo quraannu Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, cid kale ma caabudayno. Wa iyaaka nastaciin, adigoo quraannu ku kaalmo weydiisanaynaa, cid kale ma kaalmo weydiisanayno. Waa xasri, waa koobis. Wa filxadiisi, xadiiska waxaa ku sugan ida istacanta fastacin billaah, haddaad doonto inaad kaalmo dalabto fastacin billaah, Allah kaalmo weydiiso. Ida istacanta looma jeedo ficlan haddaad isticaanadii dalabto oo aad samayso, Laakiin waxaa looga jeedaa idaa aradta an tastaciina fastacin billaah. Haddaad doonto inaad cid kaalmo weydiisato, Allah kaalmo weydiiso. Marka ficilka marka idaa la geliyo, mar waxaa loo isticmaalaa ficilkii in lagu dhowaaday oo la doonaayo in la sameeyo, yacni muqaarabatu alficli wa mushaarafatuhu oo iraadadii laga tilmaamayo. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ma waxaa loo jeedaa ficlan markaa istaagtaan oo salaaddii u kacdaan? Maya, ay idaa aradtum an taquumuu ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, markaad doontaan salaadda inaad u kacdaan marka hore soo weysaysta, haakada. Marna waxaa loo isticmaalaa ficilka in la gudagalo ayaa loo isticmaalaa, oo ficilkii gudagalka la gudagalo ayaa loo isticmaalaa. Marna idaada ficilka marka la geliyo waxaa loo isticmaalaa marka laga faaruqo ayaa loo isticmaalaa. Fa idaa qadaytum asalaata fantashiruu fi alard, waa ficlanba haddaa ka faaruqdaan baa laga tilmaamaya. Yacni ficlan haddaa ka faaruqdaan ayaa laga tilmaamaya looga jeedaa. Marna ficilka haddaad dhex gashaan baa laga tilmaamaya, ku dhex jirtaan. Marka saddexda macnoba waa loo isticmaalaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa haddaad doontaan cid inaad kaalmo weydiisataan, fastacin billaah, Allah kaalmo weydiiso. Kaalmo weydiisadku Allah marka la kaalmo weydiisanaayo waa cibaado Allah la caabudaayo. Sidaas aawadeed baa aayadda maxaa ku sugan? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sida cibaadada Ilaahay loogu keliyeynaayo ayaa isticaano dalabkana Allah loogu keliyeynayaa, isticaanada khaaska ah ee koobsanaysa yacni markaa dulliga iyo khuduuca dhammayska tiran. Waa isticaano khaas ah. Isticaanada maxaa looga jeedaa? Waxay culammadu yidhaahdeen waa alisticaanatu almutadamminatu likamaali dulli min alcabdi lirabbih. Yacni waa isticaanada koobsanaysaa dulli iyo khuduuc dhammaystiran oo addoonku rabbigii isu dullaynaayo, iyo wa tafwiidi alamri ilayh wa ictiqaadi kifaayatih, iyo umuuraha inuu Allah u bandhigaayo oo uga hadhaayo, una ictiqaadinaayo u rumaynaayo Allah inuu ku filan yahay. Taasna Allah baa la gaara. Wa haadihi laa takuunu ila lilahi tacala, waa ka odhanaya Ibnu Cuthaymiin. Taas Ilaahay baa la gaara isticaanada sifada yacni leh, waa isticaana khaasa, isticaano o dhan maaha, waa isticaano cibaado noqonaysa. Daliilkeeduna wuxuu yahay aayaddan Allah uu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adoo quraannu ku kaalmo weydiisanaynaa Allaahow. Xaggee xasriga laga qaatay? Iyaada la hormariyey, taqdiimkaasaa laga qaadanaya. Wa iyaaka nastaciin, adoo quraannu ku kaalmo weydiisanaynaa. Marka waxaa xasriga iyaaka ayaa laga qaadanaya in la hormariyey. Oo qaacidada carabigu maxay tahay? Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo wuxuu faa'iidaynayaa koobis buu faa'iidaynayaa. Marka sida cibaadada Allah loogu keli yeelaayo ayaa isticaanadana Allah loogu gaar yeelayaa oo keligii la kaalmo weydiisanaya. Isticaanada noocaas ah waa in Allah keligii loola yimaadaa. Haddaba waxaa jirta isticaanada makhluuqu wada mamnuuc ma aha, oo haddii makhluuq la kaalmo weydiisanaayo wuxuu kari karana loo kaalmo weydiisanaayo, culammadu waxay yidhaahdeen waxay ku xidhan tahay kolba shayga loo kaalmo weydiisanaya xukunka uu leeyahay ayaa xukunka isticaanaduna noqonaya. Alisticaanatu bilmakhluuqi cala amrin yaqdiru calayh fa haadihi cala xasabi almustacaani calayh. Kaalmo weydiisadka makhluuq la kaalmo weydiistaa oo arrinuu awoodi karo loo kaalmo weydiisanayaa waxay ku xidhan tahay kolba waxa loo kaalmo weydiisanayo xukunkeeda. Hadday tahay shay khayra waxa loo kaalmo weydiisanayaa, fa hiya jaa'isatu lilmustaciini mashruucatu lilmuciin. Waxay u noqonaysaa kan kaalmo weydiisanaya ee shayga khayrkaa in lagu kaalmeeyo weydiisanaya dalbayaa mid isaga mubaax u ah oo jaa'is u ah. Laakiin ka ku kaalmaynaya waxay u noqonaysaa mid mashruucay noqonaysaa oo bimacnaa waxa weeye yacni ajar uu ka helaayo oo markaa fadli ugu jiro. Hadduu qofku markaa waxa khayr kolley cid ugu yeedhaayo oo shay biriya ay tahay, kan markaa qudhiisu markaa dalbaya in markaa khayrkaa laga qayb qaato laftiisa waa la odhan karaa mashruucay u tahay oo ajar buu ka helayaa, oo waxay soo gelaysaa shay khayra dadka in loogu baaqayo ayay soo gelaysaa. Laakiin wuxuu ka tilmaamayaa waxa isaga markaysaga khuseeya markuu yidhaahdo igu kaalmeeya taacadan.
Yacni tan noocaasi markaa isagu inuu dalbaa waxay u noqonaysaa shay jaa'isa. Masalan waa weysaysanayaa, weysadiibuu wuxuu yidhi marka waxa weeye waar ii soo dhaami biyaha aan ku weysaysanayo, ama wuxuu yidhi iigu shushub. Yacni tan noocaasoo kale waxay iska noqonaysaa dalabka uu dalbayaa isagu, yacni mid markaa iska mubaaxay noqonaysa, mid mubaaxa ayay noqonaysa. Laakiin kan ugu shushubaya ama waxa weeye u soo adeegaya biyaha uu ku weysaysanayo u soo dhaaminaya ama siinayaa, isagu waxa weeye shay qurba ayuu sameeyey oo rabbi ugu dhowaanayo ayuu la yimi, waayo shay khayru ka qayb qaatay, shay khayra ayuu ka qayb qaatay. Laakiin qofkan markaa yidhi markaa iigu shushub biyaha ama biyaha ii soo dhaami, waxaa ka fiican isagu inuu soo dhaansado ayaa ka fiican, isagu inaanu cid ka dalbanay isagu markaa ku shushubto ayaa u fiican. Sidaas ayaa marka waxaa afdal u ah. Marka nisbadiisa waxay u noqonaysaa marka mubaax, waatuu sheikhu sheegaayo fahiya jaa'izatun lilmustaciini mashruucatun lilmuciin. Kan ku kaalmaynaya laakiin mashruuc bay u taho, ajar buu ka helayaa. Wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa. Laakiin kani dalabka uu dalbaayo oo odhanaayo biyaha ii soo dhaami, yacni markaa taa ajar miduu ka helayo ma aha. Laakiin shay caam oo khayra, war shaygaa khayrka aan samayno ee shakhsigan aanu isagu lahayn igu caawiya, aan uu leeyahay marka war xabaashan aan qodno qofkan marka waxaan aan aasno, ama uu leeyahay markaysaga qofkan aan ku tukanno, yacni waxa weeye tan noocaasi waxay noqonaysaa labada mid walba qurbo iyo cibaado ayay u noqonaysaa. Marka halkaa tafsiil yar baynu gelinay. Haddii waxa loo kaalmo weydiisanaya ay tahay wax dembiyana, labada midnaba uma bannaana. Yacni ka mustaciinkee kaalmo dalbaaya iyo ka ku kaalmaynaya labadaba. Allah wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, yacni dembi iyo xadgudub ha isku kaalmaynina, ha isu kaashannina. Hadday tahay shay mubaaxa, waxaa markaa kaalmada loo dalbayaa in shay mubaaxa lagu kaalmeeyo, fahiya jaa'isatun lilmustaciin wa mashruucatun lilmuciin. Haddii shay mubaaxa yacni cid lagu kaalmaynaayo, kan markaa isticaanada dalbaayo oo mubaaxan igu kaalmeeya leh, isaga waxay u tahay mid mubaaxoo jaa'isay u tahay. Laakiin ka muciinkee ku caawinaya waxay u tahay mashruuca. Innawaa waxtasab, yacni markaa usiiba calayh. Hadduu markaa niyeeyo oo ajar ixtisaabo, waxa weeye oo ilaahay dartii u sameeyo, waa laga sawaabinaya, waa laga ajar siinaya, waayo ixsaan buu samaynaya. Allahna waxau yidhi wa axsinuu ina allaha yuxibbu almuxsiniin. Samafala, allah wuxuu jecel yahay kuwa samafala ayuu jecel yahay, kuwa samafala ayuu Allah jecel yahay. Cidda makhluuqee la kaalmo weydiisanayaa, hadday cid dhimatay la kaalmo weydiisanaayo mutlaqan, ama cid ghaa'iba oo aan asbaab isku kinxidhaysa aynay jirin la kaalmo weydiisanaayo, ama cid joogtoo xaadiraba la kaalmo weydiisanaayo, laakiin waxa loo kaalmo weydiisanaya ay tahay wax Allah mooye cid kale ayna kari karin. Saddexdaas suuro waxay noqonaysaa markaa shirki. Amwaad dhimatay haddii la kaalmo weydiisanaayo oo leeyahay sheekh hebelow i kaalmee, yaa waxaa igu caawi, waxay noqonaysaa markaa shirki bay noqonaysaa. Haddii cid ghaa'ib oo kaa maqan la kaalmo weydiisanaayo oo asbaab caadi oo isku kiin xidhaysaana aynay jirin, warqadaad u dirtay iyo farriinaad u dirtay iyo marka asbaabta cusub ee layskula xidhiidho, aalaadka cusub ee layskula xidhiidho inaad kula xidhiidhiyo wax la mida aynay jirin, yacni marka aad kaalmo weydiisato yadaan taasi jirin, waxay noqonaysaa iyaduna shirki ayay noqonaysaa. Oo cilmulghaybkii in loo sugayaa ka imanaysa, siday ducadaba kaga soo hadallay baabkii oo kaley la mid. Haddii cid nool oo xaadira la kaalmo weydiisanaayo, laakiin wax Allah mooye cid kale aynay kari karin, kaalmo weydiisadka laga dalbaayana shirkay noqonaysa. Intaa mid waliba waa shirki weeye. Waayo dee waxay noqonaysaa in markaa loo sugaayo yacni markaa khasaa'istii ilaahay iyo wuxuu Allah la gaarka ahaa iyo qudradii ilaahay iyo awooddii ilaahay in loo sugaayo ayaa markaa ka imanaysa. Waxaa ka imanaysa cilmulghaybkii inuu og yahay in loo sugaayo. Waxaa ka imanaysa waxa weeye yacni markaa maamulka kownka inuu awood ku leeyaho, darri iyo nafci inuu leeyahay loo ictiqaadinayo. Ashyaada dhammaantoodna waxay noqonayaan shirki bay markaa noqonayaan, shirki ayay noqonayaan. Waxaa kaloo jira acmaasha saalixa qudhooda waa la kaalmaystaa. Wastaciinuu bialsabri waasalaa, yacni sabirka iyo salaadda kaalmaysta waa camal saalixa oo la kaalmaysanayo. Cidda camalka saalixa la timaadana dee ilaahay waa caawinaya. Wakhtiyada shadaa'iddana yacni sabirka iyo salaadaba waa la kaalmaystaa.
Xadiiskii maxaa ku soo arooray? Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka arrin ku soo darriyo oo wax ku yimaadaan, salaadda xaggeedu u argagixi jiray, u carari jiray. Ya Cabdullahi ibnu Cabbaas baa waxaa lagu yihi walaalkaa dhimay, markaasuu salaad galay. Waa isticaana bisalaa, waa salaaddii oo la kaalmaysanaayo, waa cibaadaadkii oo la kaalmaysanaayo. Saas aawadeed baa wakhtiga fitanka cibaadadu ay fadli badan tahay. Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey muxuu sheegayaa? Cibaadatun fi lharji ka hijratin ilay. Wakhtiga fitankiiyo dagaalladu jiraan cibaadada Allah la caabudaa waxay ka dhigan tahay hijro nebiga loo hijrooday calayhi salaatu wasalaam bay la fadli tahay, oo fadliga laga helaayo shabbahaysaa. Sababtu maxay tahay? Dadku wakhtiga fitanka ama dagaallada way mashquulaan. Qiila wa qaala iyo maxaa la yidhi iyo maxaa la sheegay iyo maxaa caynkana iyo cabsi iyo waxyaalahaasay ku mashquulaan. Marka cibaadadii dadka badankoodu waa ka mashquulayaan. Marka ruuxa wakhtigaa cibaadada qaabila oo dikriga iyo cibaadada yacni marka aad iyo aad u farabadiyaa, yacni waxa weeye fadli aad u badan ayuu ka helaya. Waxaa la mida dee harjiga, yacni waxa weeye fitanka siyaasiga markay jiraan qudheedu waxa weye waa iska harjigii. Harji waxay yidhahdeen culammadu waa macaani badan tahay, macnayaal fara badan bay ku sheegeen. Ya marka wakhtiga fitanka iyo dagaallada kullu daalika waa soo gelayaan. Marka waxa weeye wakhtiyada fitanka siyaasiga jiraan laftooda cibaadada markaysaga la qaabilo ee lagu dadaalaa fadli badan baa laga helaya. Waayo mar kastoo waxa qofka cibaadada ka mashquulinaya ay fara badan tahay, qofka naftiisa cibaado xaaladdaa u xidhay ee ku dadaalay wuxuu noqonayaa afdal, mid fadli badan buu noqonaya. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa daliilu isticaadati qawluhu tacaala. Isticaadada ama magangalka daliilkeedu hadalkiisa Allah uu yidhi weeye, qul acuudu birabbi alfalaq. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaq, rabbiga markaa iniinyaha kala dilaaciye kala dhambala, ama yacni habeenka kala dhambala ee waaga ka soo dhex bixiya ee nuurka ka soo dhex saara ayaan magan galay. Sidaa dheh. Wa qul acuudu birabbi annaas, waxaad tidhaahdaa waxaan magan galay rabbiga dadka ayaan magan galay. Yacni dadkoo dhanka u rabbiga ah oo Allah ah ayaan magan galay dheh. Wuxuu Allah yidhi fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Allah magan gal oo shaytaanka marjuumka ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey ka magan gal sharkiisa. Marka yacni isticaadada iyo marka waxa weeye waxa la amray Allah in la magan galo oo acuudu birabbi alfalaq iyo acuudu birabbi annaas, yacni marka la yidhaahdo shaytaanka la yska naaro Allah laga magan galo, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, yacni waxa weeye saas yadaaba markaa layna amray. Marka magangalka Ilaahay la magan gelayo hadday koobsanayso yacni baahi dhammaystiran oo Allah loo baahan yahay iyo waxa weeye markaa qabsad Ilaahay la qabsanayo la cuskanaayo iyo caqiide la caqiidaynaayo Allah inuu ku filan yahay oo wax walba ka magan gelin karo, waxay noqonaysaa cibaado la caabudayay noqonaysa. Alisticaadatu billahi tacaala wa hiya almutadaminatu likamaali aliftiqaari ilayh walictisaami bih waictiqaadi kifaayatihi wa tamaami ximaayatihi min kulli shayin xaadirin aw mustaqbalin, sagiirin aw kabiirin, basharin aw gayri basharin. Waxa weeye waa cibaada ayay noqonaysaa. Wa daliiluha waxaa u daliila yacni labada aayadoo sheikhu inoo qoray iyo adilo kaleba, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo fastacid billahi min ashaytaani alrajiim iyo adilada la midka ah. Waxaa la mida sifaadka Ilaahay in la magan galo, asmaada Ilaahay in la magan galo ama sifaadka Ilaahay in la magan galo. Asmaadii in la magan galo waynu soo aragnay, fastacid billaah waa isim ilahay oo la magan gelayo. Qul acuudu birabbi alfalaq waa isim ilahay oo la magan gelayo, rabu alfalaq waa Allah. Qul acuudu birabbi annaas waa asmaadii ilahay oo la magan gelayo. Haddii sifaadka Ilaahay la magan gelayana waa la mid, oo waxa weeye kelimaadka Ilaahay baa la magan galay masalan, ama cadamada Ilaahay baa la magan galay, ama cizada Ilaahay baa la magan galay, ama sifaadka kale Ilaahay sifo ka mida la magan galay, waxay ka dhigan tahay Allah in la magan galay. Dhaartaba marka la dhaaranayo haddii asmaada Ilaahay lagu dhaartiyo haddii sifaadka Ilaahay lagu dhaarto, soo mid walba Ilaahay laguma dhaaran.
Saasoo kalea markaa magangalka markaa Allah la magan gelayana, asmaadiisa in la magan galo, magacyadiisa wanaagga badan iyo in sifaatkiisa la magan galaaba waa magangal Allah la magan galay weeye. Saas aawadee xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa: man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaqa lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Yacni ka meel dega ee yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, kelmadaha ilahay ee dhammayska tiran baan magan galay, min shari maa khalaq, lam yadurahu shayun, wax dhibayaa ma jiro ilaa uu meeshiisaa ka guuro, ilaa uu meeshiisaa ka guuro. Yacni saas yadaa buu yidhi. Xataa waxa weeyaan ubadkaa la magan gelinayay kelimadaha Ilaahay, uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaamati wa min kulli caynin laamma. Yacni waa kii xadiiska ay ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii inan ee uu awowga u ahaa, Xasan iyo Xusein, wuxuu ku yidhi: uciidukumaa, waa idin magan gelinayaa, bikalimaati illaahi taamma, kelmadaha ilahay ee dhammayska tiran baan idin magan gelinaya, ayaan idin magan gelinaya. Waa tufis lagu tufaayo la magan gelinayo. Min kulli shaytaanin wahaamma, yacni shaytaan kasta iyo bahal kastaan idinka magan gelinayaa in Ilaahay idinka badbaadiyo sharkooda, sharka shaytaanka iyo sharka bahalaha, bahalaha hoose sharkooda. Min kulli shaytaanin wahaamma wa min kulli caynin laamma, iyo il kastoo wax durraysa ama wax dhibta sharkeeda ayaan idinka magan gelinaya. Laamma waxaa loo jeedaa yacni wax asiibta ama wax awrida ama wax dhibaataysa ayaa laga tilmaamaya. Lamahu bimacnaa asaaba, macnahaasaa laga tilmaamaya. Waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha xanuunka uu ka dareemaayo inuu markaa odhanayey, amaba markaa meeshii xanuun laga dareemo inta farta la saaro in la yidhahdo acuudu bicizati illahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadir, oo lagu celceliyo. Waxaan magan galay cizada Ilaahay iyo awooddiisa. Cizada Ilaahay, bicizati illaah waa sifo Ilaahay, wa qudratihina waa sifo Ilaahay. Sifaatka Ilaahay baa la magan gelaya. Sharka waxaan markaa helaayo iyo waxaan ka baqayaba Ilaahay baan ka magan galay, cizada Ilaahay iyo qudrada Ilaahay baan ka magan galay. Waxay ka dhigan tahay Allah in la magan galay. Waxaa macnuhu markaa u dhacayaa Allah baan magan galay anoo ku tawasulaaya, yacni sifaatkiisa ku tawasulaya. Waxaa la mid ah xadiiska kale marka waxa weye saxiixa in nabigu calayhi salaatu wasalaam odhanayey: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii sana'an calayk anta kama asnayta cala nafsik. Ilahu raalli ahaanshaagaan magan galay, cadhadaadaan ka magan galay, ila aakhiri alxadiis. Acuudu biwajhik baa la mida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay soo degtay qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum, nabigu wuxuu yidhi acuudu biwajhik, ilahu wejigaagaan magan galay. Ya qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Markaana wuxuu yidhi acuudu biwajhik, wejigaagaan magan galay Ilaahayow, saas yadaa buu yidhi. Marka sifaadka Ilahay in la magan galaana Ilaahay cidaan ahayn lama magan gelin, waxay ka dhigan tahay Allah in la magan galay ayay ka dhigan tahay. Nooca kale waxaa la yidhaahdaa waa alisticaadatu bilamwaat, in dadka dhintay la magan galo ama cid nool oo aan xaadir ahayn asbaab caadiina aynay isku keen xidhaynin la magan galo, ama cid nool oo xaadira la magan galo laakiin waxa laga magan gelayaa ay tahay wax Allah mooye cid kale ayna kari karin, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Waa saddex suuro. Suurada koowaad waa maxay? Waa in amwaad dhimatay la magan galaa oo la yidhahdo sheekh hebelow, wadaad dhintay la yidhaahdo magantaa baan ahay. Waa shirkun billaah. Waayo qof dhintay inuu ku magan geliyo ma awoodi karo, isagaaban markaa waxba awoodi karinoo xataa camalkiina ka xidhan yahaye, siduu wax u magan gelin karaa? Siduu dhibaato kaaga daafici karaa? Marka waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Haddii cid nool oo kaa maqan aad magan gasho, asbaab caadi oo isku keen xidhaysaana aynay jirin, farriinaad u dirtay iyo warqadaad u qortay iyo wax la mida, ee aad halkaa intaad ka dhawaaqdo aad tiraa sheekh hebelow, sheekh hebel kaa maqan haba noolaadee, waxay noqonaysaa magangelyadaad magangelaysaa shirki bay noqonaysaa. Waayo cilmulghaybkii baad u sugaysaa iyo awood khaariqa inuu leeyahay oo awooddii Ilaahay yacni markaa inuu leeyahay ayaad markaa u sugaysa. Cid waxa weye meel walba kaa magan gelin karta, yacni meel walba kugu og, meel walba hadalkaaga ka maqli karta waa Allaahun, cid kale maaha. Yaa cidaan Allah ahayn oo waxa weeye markaa meel kastaad joogto ku og, meel kastaad joogto ku maqlaysa, Meel kastaad joogto kuu gargaari karta ama ku magan gelin kartaa waa Allaahoo qura, cid kale ma aha. Marka khasaa'istii Ilahay inaad siisay noqonaysaa, shirkay noqonaysaa. Wakadaa cid nool oo xaadira haddaad magan gelayso, cid makhluuqa oo nool oo xaadira haddaad magan gelayso, wax Allah mooye cid kale ayna kari karin aad ka magan gelayso, iyaduna shirki bay noqonaysa. Masalan jinka haddaad magan gasho, ya waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Allah muxuu yidhi: wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Yacni waxay ahaan jireen rag insiga ka midi qaar magan gala rag jinka ka mid ah wakhtigii hore ee qabla alislaam. Dadka qaar baa waxay magan geli jireen jinka. Markay meelaha cidlada ay marayaan ay habeensadaan bay odhan jireen: acuudu bisayidi haada alwaadi, waxaan magan gelayaa waadigan ama jeexan ama togan cidda markaa ugu mudan ee jinka ah baan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa min sufahaa'i qawmi, yacni dadkiisa kuwa wax magaratada inuu iga magan geliyo ayaan markaa ka magan gelaya. Yaa ta noocaasi waxay ahayd shirki bay ahayd wakhtigii gaalnimadaynay samayn jireen. Marka waxa weeye ta noocaasi waa midaan bannaanayn. Ahlucilmiguna aad iyo aad bay u sheegeen isticaadada, yacni marka waxa weeye inay noqonayso shirki, ay noqonayso shirki inay noqonayso aad bay u sheegeen. Aan u soo noqonno taas, laakiin aan sheego isticaadadu inaynay wada mamnuuc ahayn, taas aan ku soo yaro laabto. Isticaadada waxaa jirtaa haddii marka waxa weeye makhluuq aad magan gelayso wuxuu kari karo, makhluuq xayi ah oo xaadir ah oo kula jooga haddaad magan gasho, wuxuu awoodi karana aad u magan gashaa, waxay noqonaysaa mid bannaan. Saddexdaa qayd hadday leedahay. Makhluuqaad magan gelaysaa waa xayi oo waa nool yahay, waa xaadiroo waa joogaa, wuxuu markaa aad ka magan gelaysaana waa wuxuu kari karo inuu kaa magan geliyo. Xaaladda noocaasa isticaadadaasi waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa. Waxaana u daliila yacni xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee marka waxa weye sheegaaya Abu Mascuud Albadri addoonuu lahaa inuu garaacay. Markaasuu addoonkii wuxu yidhi: acuudu billaah, Allah baan magan galay. Markaasuu garaacii ku sii waday. Markaasuu addoonkii rasuulka arkay, markaasuu yidhi: acuudu birasuuli illaah, rasuulka Ilaahay baan magan galay. Yacni markii waxa weeye acuudu billaah uu yidhi, wuxuu yidhi cadhadu darraanshahay darray daraaddeed ma maqlin buu yidhi, ma maqlin hadalkuu yidhi addoonku. Markuu yidhi acuudu birasuuliillaah ayaan markaa waxa weeye ka joojiyey buu yidhi. Markaasaa rasuulku la hadlay. Markaa rasuulkii waa maqlayaa oo wuu arkaa garaaca marka Abuu Mascuud garaacaayo, addoonkana hadalkiisa waa maqlaya. Acuudu birasuuliillah buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi lallaahu aqdaru calayka minka calayhi. Allah baan ku dhaartaye, Allah baa kaaga awood badan oo sidaad u awooddo inaad addoonkan wax u yeesho si ka badan baa Allah kuu awoodaa Abuu Mascuudow inuu Allah wax kuu yeelo. Yacani cadamada Ilaahay buu xasuusiyey, awooddiis waa wacdi bay ka dhigantay. Markaasaan waxaan idhi buuhi: huwa xurun liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa daraaddii baan u xoreeyey. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: low lam tafcal lalafaxatka annaar. Haddaanad sidaa yeeli lahayn naar baa ku gubi lahayd, garaacaad garaacday addoonka aawadii. Haddaanad sidaa yeeli lahayn naar baa ku gubi lahayd. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Mawdicu shaahid waxa weeye nebigu kuma inkirin addoonkii Abuu Mascuud Albadri inuu yidhahdo acuudu birasuuli illaah, waa u taqriiriyey. Waayo nebigii waa xay waana xaadir, inuu Abuu Mascuud ka magan geliyena waa kari karaayey, waa u taqriiriyey inay bannaantay ku tusinaysa. Wakadaa waxaa la mida gabadh baa marka waxa weeye waxadday reer Bani Makhzuum ah, markaasaa waxay magan gashay Ummu Salama. Marka waxa weeye asalka magangalka dee looma diidina, laakiin xad inaynay ka magan gelin karin taasunbaa lagu inkiray oo magangelyadiina marka ay noqotay midaan markaa fulayn. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa kaloo jira gabbashada markaa meelo lagu gabbado oo dhibaato laga galo lafteeda cawd waa laga soo qaadaa min xaysu alficlu, xagga ficilka marka laga eego, oo waxa weeye waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi.
Wakhtiyada fitanka in waxa weeye kii meel ku gabban karo oo fitnadii ka geli karaa inuu marka waxa weeye yacni markaa meeshii uu ka galo uu kaga gabbado, waxa weeye taas qudheeda waa laga soo qaadaa cawd ficli waa laga soo qaadaa. Laakiin markaa tii qawliga ahayd yacni ma aha, oo dee makaanka markaa lama baryayo haddii buur lagu gabbanaayo ama markaysaga meel markaa miyi ah oo fitankii ka fog la tegaayo loo yacni markaa loo ciirsanayo, ma aha markaa dee in la yacni markaa odh ahaan loo weydiisanayo, lakiin waxaa laga soo qaaday ficilkii inuu shabah ku leeyahay maadaama laga gabbanaayo. Waxaa kaloo u daliila waman istacaadakum billaahi fa aciiduuh, ka marka waxa weeye yidhi markaa ilaah baan idinku dhaariyey imagangeliya oo ilaah idinku weydiista inaad magangelisaan, magangeliyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka asalka isticaadadu wada mamnuuc ma aha. Saas aawoodee kitaabu tawxiid baabka uu baabaystay baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Shirkiga waxaa ka mida magangalka la magan galo Allah cidaan ahayn. Hadalkaasna itlaaqiisa ma aha oo magangalka makhluuqa la magangelayaa hadduu yahay mid awoodi karaayo inuu wax magangeliyo oo waxa laga magangelaayo uu kari karaayo oo uu xay yahay oo xaadir yahay, in la magan galaa waa bannaan tahay, oo waxay la mid tahay uun isticaanadii iyo ducadii bay la mid tahay. Oo adducaa iyo alisticaana iyo alistigaasa iyo alisticaada waa isku baab, waa caam iyo khaas. Adducaa waa caam, ama alfaadda kale ku saabsan isticaana iyo isticaada iyo istigaasa iyaguna waa nooc baryada ka mid a. Wakhtiga kurbada baryada ilaahay la baryo waxaa la yahay istigaaso, adducaa bikashfi alkurba. Isticaanaduna waa talabu alicaana, yacni kaalmo in cid laga dalbo, waa nooc ducadii ka mid ah. Isticaadaduna waa magangeliyo oo waxaa la dalbayaa magangelin baa ilaahay laga baryayaa. Marka waa nooc baryadii ka mid ah, waa ducaaun khaas. Marka caam iyo khaas baa udhexeeya. Itlaaqa marka kitaabu tawxiid uu itlaaqayo baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illaah, waxaa looga jeedaa ay fiima laa yaqdiru calayhi ila allah, wax Allah mooye cid kale aynay kari karin. Marka makhluuq loo magan gelaayo markaasay noqonaysaa yacni shirki noqonaysa, ee itlaaqeeda ma aha. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaa waa tasriixiyeen, bacdi culammada ka midina waa ishaareen oo waa tilmaameen, bacdina itlaaqaasay ku dhaafeen. Culammada markaa tasriixiyey waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah, oo waxau yidhi wa haadihi tarjamatu laysat calaa itlaaqiha, baabaysadkan baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illaah itlaaqeeda ma aha, oo sidaa ma wada aha, liannahu ida istacaada bishaksin mima yaqdiru calayhi fainahu jaa'izun kalisticaana. Waayo shakhsi hadduu magan galo oo wuxuu awoodi karaayo uu ka magan gelaayo, way bannaan tahay sida isticaanada loo kaalmaysanayo wuxuu kari karayaaba ay u bannaan tahay. Wuxuu kaloo yidhi Ibnu Cuthaymiin ama alisticaadatu bilmakhluuqi fa fiiha tafsiil. Magangelyada la magangelaayo ama la magangelyo dalbaayo makhluuq in la magan galo tafsiil baa ku sugan. Fain kaana almakhluuqu laa yaqdiru calayhi fahiya min ashirk. Haddaan makhluuqu taa kari karaynin la magan gelayaa waxa laga magan gelaayo haddaanu ka magangelin karaynin shirkiga mid ka miday noqonaysa, waa shirki. Qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya, hadalka Ibnu Taymiya soo naqliyey, laa tajuusu alisticaadatu bilmakhluuqi cinda axadin min ala'imma. Ibnu Cuthaymiin baa soo naqlinaya. Ma bannaana magangelyada ama magangelyo dalabku makhluuq la magan galaa cid a'immada ka mida agtooda kuma bannaana. Axad a'immada ka midoo banneeyey ma jiro. Dabeed markaa sheikhu waa tacliiqiyo, wuxuu yidhi wa haada laysa calaa itlaaqih. Hadalkaa uu sheikhu sheegay Ibnu Taymiya itlaaqiisa mid ku sugan ma aha, bal muraaduhum mima laa yaqdiru calayhi ila allah. Muraadkay uga jeedaan culammadu markay sidaa leeyihiin waxa weeyaan waa wax Allah mooye cid kale aynay kari karaynin in laga magan galaa ayaa shirki noqonaysa makhluuq. In makhluuq laga magan galo ayaa shirki noqonaysa.
Waxaan makhluuq awoodi karayna Allah oo keligii uu awoodi karo. Marka taa loo magan galo bay shirki noqonaysaa, muraadkoodu waa sidaas. Fii bacdi alaxyaan wakhtiyada qaarkood culammadu hadallay itlaaqaan aanay itlaaqa u jeedin. Hadalkii wuu waday ilaa uu ka yidhi ama alisticaadatu fima yaqdiru calayhi fahiya jaa'iza. Magangalka makhluuq loo magan galo wuxuu kari karayaa iyadu waa bannaan tahay. Sidaa wuxuu ku odhanayaa hadalladaynu akhrinay Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa la yidhahdo Alqowl almufiid sharxu kitaabi tawxiid. Kitaabu tawxiidka sharaxa uu sharxay, sharaxa ayuu sidaa ku odhanaya. Marka bacdu ahlicilmi way nasgareeyeen in masalada tafsiir ku jiro itlaaqeeda aynay ahayn. Culamada qaarkoodna way ishaareen iyana nasgarayneen. Culamada ishaaray waxaa ka mid ah oo sidaa tilmaamay Sulaymaan ibnu Cabdillaahi sharaxiisa kitaabu tawxiidka uu sharxaayo Taysiiru alcasiizi alxamiid, oo markuu soo taqriiriyey in marka waxa weeye magangalka makhluuq la magangelayaa inay shirki tahay oo ay cibaado tahay oo ay la mid tahay marka waxa weeye salaadda loo tukadoo kale ay la mid tahay, ayuu marka dambe odhanayaa ha yeeshee farqigu waxa weeyaan wax farqiga udhexeeyaa ma jiro mooyaane, makhluuqu wuxuu awoodi karaayo in loo magan galaa iyadu waa bannaanto, waa jaa'iz. Ha yeeshee Fatxulmajiidka oo laga soo ikhtisaariyey Taysiirulcasiiz alxamiidka hadalka inta kale intuu soo naqliyey buu inta dambe ka tegey, mana fiicnayn intaa dambe inuu markaa ka tago xadfo, waayo maqsuudkii hadalka kale ayay sii caddaynaysaa oo bayaaminaysaa oo noocan maa istisnoo kale ay ka dhigan tahay. Marka taasoo kale waxay markaa noqotay in markaa aynay fiicnayn xadafkaas. Saaxibu Fatxilmajiid markaa ma sheegin tafsiilka caynkana, isagoo xagga istiqaasada markuu joogo tafsiilka caddaynaya istiqaasadii in farqi u dhexeeyo, noocna bannaan yahay noocna aanu bannaanayn oo quyuuddeeda uu sheegaayo, haddana markuu isticaadada joogo tafsiilkaa ma sheegaayo, bal ishaaradii uu ku ishaarayey yaanu aad u sii caddaynbe oo adiladeeda iyo dawaabidkeeda yaanu sheeginbe Sulaymaan ibnu Cabdillaahi uu markaa ishaaray, yacni markaa waa xadfay oo waa ka tegey. Wa kadalika culammada kale iyaguna ishaaray tafsiilka waxaa ka mid ah yacni saaxibu icaanati almustafiid, yacni Saalix Fawsaan sharaxiisa kitaabu tawxiid uu ku sharxaayo, laakiin si aada waxa u caddeeyey Ibnu Cuthaymiin, culamo kalena waa caddeeyeen. Waana masale adilo leh oo dee adilada ay ka mid tahay Abi Mascuud Albadri, yacni markaa xadiiskiisii ee Muslim saxiixa ku soo wariyey oo tilmaamaya addoonkii inuu yidhi acuudu birasuuli illaah, waxaan magan galay rasuulka Ilaahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kuma inkirin oo waa u taqriiriyey. Wakada adilo kalena waa leedahay oo markaa waxa laga daliishanaayo yacni acuudu birasuuli illaahi, Caaisha lafteedu inay tidhi xadiis baa lagaga soo wariyey inuu rasuulku inacdalo, yacni markaa waxaan ka magan galay rasuulkaan ka magan galay, hadal caynkaasa inay cabbirtay iyadana waa la soo wariyey. Wa kadalika xadiiska markaa Ummu Salama ku saabsan gabadhii markaa inay magan gashay oo ay tidhi markaa waxa weeye yacni markaa Ummu Salamaan magan galay, yacni inaan xuduuddii cidna laga magan gelinayn taas waxa weeye waa lagu radiyey oo lagama aqbalin, laakiin asalka lama odhan waa shirki, yacni markaa lama odhan. Calaa kulli xaal saasaa masalada tafsiil ugu jiraa. Haddaba marka waxa weeye magangalka la magan gelaayo kelimaadka Ilaahay waxay soo gelaysaa saynu horeba u soo sheegnay sifaadka Ilaahay oo la magan galay bay soo gelaysaa. Waxaanay culammadu ka daliishadeen acuudu bikalimaati illaahi taammaati min sharri maa khalaq, in kelimaadka Ilaahay aynay makhluuq ahayn, waayo hadday makhluuq ahaan lahaayeen lama magan galeen. Taas culammadu waa ka daliishadeen, a'immadii horeana sheegay. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaal Alcibaad buu ku soo arooriyey isagoo hadalkii sheikhiisa Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci soo naqlinaya inuu markaa Bukhaari sheikhiisii axadu mashaayikhihi oo Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci la odhan jiray uu ka daliishaday acuudu bikalimaati illaahi taammaati min sharri maa khalaq, kelimaadka Ilaahay inaynay makhluuq ahayn.
Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam makhluuq ma magan galeen, laa yustacaadu bimakhluuq, makhluuq lama magan galo. Bukhaarina waa imaam min a'immati sunna, sida markaa sheikhiisuba uu ahaa imaam min a'immati sunna. Marka magangelyada markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay kelimaadka ilaahay in la magan galo, uuna u sheegay yacni markaa boorrin iyo xasi iyo sunnayn uu sunnaynaayo, uuna u sheegay fadiilo inay leedahay oo yacni dhibaatooyinka lagaga badbaadinayo ruuxa, waxay caddaynaysaa in waxa weeye kelimaadka ilaahay aynay makhluuq ahayn bay caddaynaysaa. Waayo makhluuq magangalka la magangelayo yacni waxa ugu weynee ku sugani waxay tahay waa inay markaa noqon karto mubaax, laakiin tan markaa laynoo sunnaynayaa waxa weeye waa mid qurba'a weeye. Ta kale makhluuq dhib oo dhan cid ka badbaadin kartaa ma jirto. Cidda dhib oo dhan cid ka badbaadin kartaa waa Allah oo qura. Xadiiskuna muxuu sheegayaa? Man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Cidda dhib oo dhan cid ka badbaadin kartaa waa Allah oo qura, ee cid kale dhibaato oo dhan cid kama badbaadin karto. Ahlucilmi badan oo kalea deliishaday, Imaam Axmed waa deliishaday inaan kelimaadka ilaahay makhluuq ahayn oo nabigu makhluuq ma magan galeen. A'immo kale waa deliishadeen, Ibnu Khuzayma waa deliishaday, yacni Bayhaqi waa deliishaday marka alasmaa wasifaat waa ku soo arooriyey, Baqawi sharxu sunnaha isaguna waa deliishaday. Dhammaan marka xadiiskaasay soo arooriyeen, xadiiska iyo adilada la midka ah, iyagoo u deliishanaya kelimaadka ilaahay inaynay makhluuq ahayn. Hadday makhluuq ahaan lahaayeenna nebigu calayhi salaatu wasalaam ma magan galeen ama dadka uma sunneeyeen inay magan galaan. Ahlucilmigu waxay tasriixiyeen jinka magangelyada la magan gelayaa inay markaa tahay shirki inay tahay. Culamo badan baa sheegay. Waxaa ka mida culammada sheegtay Abu Cabdillaahi Alqurtubi saaxibu tafsiir, oo markuu aayadda suuratuljinni fasiraayo wuxuu odhanayaa: walaa khafaa ana alisticaadata biljinni duuna alisticaadati billahi kufrun wa shirkun. Abu Cabdillaahi Alqurtubi wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i qarni asaabic, culammadii qarnigii toddobaad buu ka mid ahaa. Wuxuu tafsiirkiisa ku sheegayaa ma qarsoona buu yidhi magangalka jinka la magangelayaa oo aan allaha la magangelaynini inay tahay kufrun wa shirkun, gaalnimo iyo shirki inay tahay ma qarsoona buu yidhi. Hadalkaa wuxuu odhanayaa markuu aayadda fasirayo, wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Markaasaa wuxuu soo naqliyey asarka taabicigu uu yidhi Saciid ibnu Jubayr, rahaqan kufran. Wuxuu ku fasiray Saciid ibnu Jubayr oo ardaygii Ibnu Cabbaas ah, yacnii jinku waxay u kordhiyeen insiga rahaqan ay kufran, gaalnimay u kordhiyeen buuhi. Rahaqii wuxuu ku fasiray kufri, gaalnimo. Yacni zaada aljinnu alinsa kufraa. Wuxuu u jeedaa uga qastayaa Saciid ibnu Jubayr, jinkii ayaa insiga u kordhiyey gaalnimo. Markaasuu dabeedna ku tacliiqinaya odhanaya: walaa khafaa'a ana alisticaadata biljinni duuna alisticaadati billaahi kufrun wa shirkun. Ma qarsoona inay gaalnimo tahay in jinka la magan galaa. Wa kadalika ahlucilmi kalena waa sheegeen. Waxaa ka mid ah Ibnu Caadil Alxambali baa ka mid ah, oo isaguna culammadii qarnigii siddeedaad ka mid ah, 775 dhintay. Kitaabkiisa tafsiirka ee la yidhaahdo Allubaabu fii culuumi alqur'aan waxa uu ku yidhi Ibnu Caadil Alxambali: walaa yakhfaa ana alisticaadata biljinni duuna alisticaadati billaahi shirkun wa kufrun. Sidii Qurtubi yidhi si la mida ayuu isaguna cabbiray. Hadalkaa la mida waxaa sheegay, hore u sheegay Samcaani, Abu Mudafar Assamcaani, oo min culamaa'i qarni alkhaamis ah, oo dhintay 489kii dhintay. Bal culammada qaarkood waxay tilmaameen ijmaac inay tahay ayay tilmaameen, oo masalada noocaasa yacni laysku waafaqsan yahay. Culammada marka waxa weeye sidaa ishaartayna waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma ayaa ka mid ah, oo marka waxa weeye caalim muxadisa ah, a'immadii waaweyneedna ka mida, imaamul a'imma la yidhaahdo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, waa ragga kutubta xadiisiga anale buu ka mid yahay.
Oo kitaabka Saxiixu Ibnu Khuzayma la yidhaahdo waa sheikha alifay weeye. Kutub markaa yacni kalena waa leeyahay oo kitaabu tawxiid ka mid yahay, Altawxiid libni Khuzayma uu ka mid yahay. Wuxuu dhintay 311-kii hijriga. Qarnigii afraad wax yar buu madaxa la soo galay. Qaalibka cumrigiisu wuxuu ahaa qarnigii saddexaad buu ahaa. Markay culammadu sheegayaan waxay yidhahdaan imaamul a'imma bay yidhahdaan. Ragga axaadiista soo wariya waa ka midoo waa talihe rawaahu Ibnu Khuzayma, waa saaxibu saxiix. Wuxuu yidhi: afalaysa alcilmu muxiitan ya dawi lxija annahu hayru jaa'izin an ya'mura annabiyu sala allahu alayh wasalama bialtacawudi bikhalqi illahi min shari khalqih? Hal samictum caaliman yujiizu an yaquula addaaci acuudu bilkacbati min shari khalqi illah, aw yujiizu an yaquula acuudu bialsafa walmarwati aw acuudu bicarafaatin wa minan min shari ma khalaqa allah? Hada laa yaquuluhu walaa yujiizu alqawla bihi muslimun yacrifu diin allah. Muxaalun an yastaciida muslimun bikhalqi illahi min shari khalqih. Sidaa wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa la yidhahdo Altawxiid ayuu ka odhanayaa Ibnu Khuzayma. Markuu sheegay xadiiska acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, ayuu wuxuu odhanayaa: miyaan la ogsoonayn, yacni dadka caqliga lahow, inaynay bannaanayn inuu nebigu amro calayhi salaatu wasalaam in khalqiga Ilaahay la magan galo oo sharka khalqigiisa laga magan galaa inaynay bannaanayn? Miyaan marka waxa weeye taa la ogsoonayn? Miyaa maqasheen ruux caalima oo bannaynaya inuu ruuxu yidhaahdo kacbadan magan galo, sharka khalqiga Ilaahay baan ka magan galay? Ama markaa caalim bannaynaya miyaa maqasheen in markaa la yidhaahdo Safa iyo Marwaan magan galay, ama Carafaad baan magan galay Carafa, ama Minaan magan galo oo sharka khalqiga Ilaahay baan ka magan galay, wuxuu Ilaahay abuuray sharkooda? Haada laa yaquuluhu muslimun walaa yujiizu alqawla bihi muslim. Kaa muslim odhan maayo, yacni markaa muslimna ma bannaynaayo in sidaa la yidhaahdo, muslimkaasoo diinka Ilaahay garanaya. Walaa yujiizu alqawla bihi muslimun yacrifu diin allah. Muxaalun an yastaciida muslimun bikhalqi illahi min shari khalqih. Waa mustaxiil buu odhanayaa, yacni waa midaan bannaanayn aan dhici karin inuu muslim khalqiga Ilaahay magan galo oo uu ka magan galo sharka khalqiga Ilaahay, ila min shari maa khalaq waa caam. Sharka khalqiga Ilaahay oo dhan baan markaa ka magan galay, wax allo wixii shar leh sharkooda yaa ayaan markaa ka magan galay. Dee taa makhluuq awoodi karaaba ma jiro, yacni markaa cid bannaynaysaana ma jirto. Marka waxay noqonaysaa hadalkiisu inay ka dhigan tahay naqli liijmaac, ijmaac culammadu ku ijmaacsan yihiin in la soo naqliyo kale inay ka dhigan tahay. Shuraaxu kitaabi tawxiid markay leeyihiin waqad ajmaca alculamaa'u cala annahu laa yajuusu alisticaadatu bigayr illah, noocaasay u jeedaan. Ijmaacay soo naqlinayaana waa saas oo kale weeye. Wa kadalika culammada kale sheegtay waxaa ka mid a Mulla Caliy Alqaari ayaa ka mid a, oo waxau yidhi: laa tajuuzu alisticaadatu biljinni faqad dama allahu alkaafiriina cala dalik. Yacnii jinka in la magan galaa ma bannaana, Ilaahayna waa dhaleeceeyey arrinka noocaasa, oo in jin la magan galo waa la dhaleeceeyey. Wuxuu tilmaamayaa aayaddan suuratu aljin: wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waayo jinkani markay gaalo ahaayeen ayaa markaa sidan yacni la samayn jiray, waxyaalihii markaa khaldanaa ay ku sugnaayeen ayaa markaysa markaa ay ka warrameen, yacni markaa Allahna nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimada ka hor gaaladii waxay samayn jireen meel cidla ah haddii ay ku habeensadaan inay odhan jireen: acuudu bisayidi haada alwaadi min sufahaa'i qawmih. Waxaan magan galay waadigan ama togan ama jeexan cidda ugu mudan ee jinka ah baan magan galay, waxaan ka magan galay wax magaratada qowmkiisa inuu iga magan geliyaan ka magan galay, saasay odhan jireen. Dee ta noocaasi waxay ahayd mid baatilay ahayd, waa wixii gaaladu ay samayn jireen. Aayadda marka laynoogu sheegayana loogama jeedo inay bannaan tahaye, xumaanahoodii horaa laga warramayaa, sida aayaadka kale ee markaa ku ladhanba ay markaa u sheegayaan xumaanihii ay ku sugnaan jireen iyo waxyaalihii ay aaminsanaan jireen iyo siday ku sugnaayeen. Marka calaa kulli xaal aayaddaasuu soo qaatay, aayadda kale ee suuratu Alancaam buu soo qaatay: wa yowma yaxshuruhum jamiican ya macshara aljinni qad istakhartum min alinsi wa qaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacd wa balagna ajalana aladii ajalta lana. Aayaddaana waa soo qaatay.
Kadib wuxuu tilmaamay faistimtaacu alinsiyi biljinniyi fii qadaa'i xawaa'ijihi wa imtisaali awaamirih. Yacni markaa waxa weye insigu inuu jinniga ku raaxaysto, yacni faa'iidaduu ka helayay maxay ahayd? Wuxuu ka helayey danaha qaarkood inuu u fuliyo, wuxuu u soo xaday iyo yacni waxyaalaha qaarkood waxa ii samee uu sameeye iyo waxyaalo qarsoon inuu uga warramo iyo uu isagu og yahay inuu u sheego iyo wax inuu u soo dafo iyo. Jinniguna insiga wuxuu ugu raaxaysanayey dee cibaadada la caabudayay isaga laysu dullaynaayo loo khuduucaayo. Waistimtaacu aljinniyi bilinsiyi tacdiimuhu iyaahu wa isticaadatuhu bihi wa khuduucuhu lahu. Yacnii jinnigu inuu insiga ku raaxaysanayaana iyaduna waxay ku timi ilaa labada qolo waa isku danaysanayeen in markaa waxa weeye insigii jinniga weyneeyo, inuu magan galo, inuu isu dulleeyo. Ashyaadaasaa waxay ahayd yacni siduu ugu raaxaysanayay bay marka ahayd. Calaa kulli xaal hadalkaas marka waxa weeye shuraaxu kitaabi tawxiidna waa soo naqliyaan. Muxaqiqiinta qaarkood oo yacni markaa taxqiijiyeyna waxay yidhaahdeen maanu helin meeshuu ku yidhi Mulla Cali Alqaari hadalkaa maanu helin, ayaa muxaqiqiinta qaarkood oo qaarkood risaalo ku qaateenba ay yidhaahdeen. Marka laakiin hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Sharxu alfiqhi alakbar, kitaabka markaysaga fiqhulakbar la yidhaahdo ee loo nisbeeyo Abu Xaniife loo nisbeeyo ee Mulla Cali Alqaari uu sharxay ayuu hadalkaasi ku yaallaa. Ha yeeshee markaa halkan hore ee ay u soo naqliyeen culammadu laa tajuusu alisticaadatu biljinni, yacni waxa weeye nuskhada kollay matbuucada qadiimkaan hayaa alisticaanatu bay halkaa qoreen, inkastoo ta dambe ay sideeda u qoran tahay wa isticaadatuhu bihi. Aayaddana markaysaga waxawan waa soo qaatay markiiba oo ah wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Marka isticaadadii inay ku saabsan yahay hadalkiisu ayuu marka kollay taasna kollay ay qariino u tahay. Ha yeeshee nuskhada waxa ku taalla yacni marka isticaanada ku taalla. Waxayse culammadu yidhaahdaan alisticaanatu kalisticaada ayay yidhaahdaan, sida Shaykhulalbaani aad ugu celceliyo ashridadiisa qaarkoodna aad ugu sugan. Waxay yidhaahdaan culammadu Albaani iyo khayrkiiba alisticaanatu kalisticaada, yacni marka isticaadada jinku ma bannaana, isticaanadiisuna ma bannaana, waayo isticaadadii aayaddaa ku sugan. Marka walisticaanatu kalisticaada, in jinka la kaalmo weydiistaa waxay la mid tahay in la magan galaa ayay markaa la mid tahay, oo taas ayay marka waxay la mid tahay. Marka saas aawadeed yacni jinka magangelyada la magan gelaya saasay markaa u bannaanayn oo ay tahay markaa mid muxarama markaysa marka ay u tahay. Waa yahay. Waxaa jira dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen maya, magangalyada nebiga calayhi salaatu wasalaam la magangelayaa waa bannaan tahay, mar hadday taasi bannaan tahayna istiqaasada nebiga la gargaar weydiisanayaana waa bannaan tahay. Waxayna isku qaldayaan markii nebigu noolaa ee xayiga ahaa ee xaadirka ahaa wuxuu kari karaayo laga magan gelaayey, iyo markii la oofsadee uu dhintee geeriyooday dabadeed bay labada mas'alo isku qaldayaan. Oo masalada labada masalena dee farqa u dhexeeyo aad bay u kala tegan yihiin, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxay noqonaysaa laba masalo oo aad u kala duwan weeye. Cid dhimatay magangelyada la magangelaayo iyadoo laba daarood la kala joogo oo daaru dunya iyo daarulbarsakh, waxay noqonaysaa mid marka waxa muxarama ayay noqonaysaa oo shirki ah. Waxaanay marka waxay soo gelaysaa khasaa'istii Ilaahay wax ka mida in la siinaayo, hadday tahay cilmiga ghaybka uu og yahay, hadday tahay qudradiiyo awoodda markaysaa markaa awooddii Ilaahay la siiyo oo la yidhaahdo siduu Allah wax u awooda ayuu u awoodaa iyo wax la mida. Marka tan noocaasi waxay noqonaysaa laba shay oo aad iyo aad u kala duwan ayay noqonaysaa. Marka inay waxa weeye tani bannaanaataa kama dhalanayso ta kale inay bannaanaato. Waxaa jira xadiis soo arooray sixadiisa nowcan maa kollay laysku hayo, alfaaddiisana kollay ikhtilaaf ku jiro oo tilmaamaya waxa weeye acuudu billaahi wa rasuulihi, duruqda qaarkood iyo riwaayaadka qaar uu ku soo arooray Allah iyo rasuulka in laysku ladhay. Riwaayaadka qaarkoodna acuudu billaahi an akuuna ka waafidi caad, yacni qadarkaa keliya uu tilmaamaya oo rasuulku aanu la soconnin. Marka xadiiskana culamada qaarkood baa yidhi waxa weeye waa xasan, yacni markaa yidhi sanadkiisu waa xasan yidhi.
Marka ikhtilaafna waa ku sugan yahoo waa laysku khilaafay xadiiska sida loo soo warinaayo, inqitaac iyo mawsuulnima labadaba loo soo wariyey. Oo Caasim ibnu Abi Najuud ayaa laga warinayaa, qaarigii macruufka ahaa baa laga warinayaa. Yacni qaariguna marka yacni laga wariyo waxaa looga soo wariyey mar isagoo markaa sanadku xidhiidhsan yahay baa laga soo wariyey, oo waxa weeye yacni mawsuul uu yahay, marna isagoo aan Abu Waa'il la sheegaynin, markaysagaa Bakri uu ka toos uga warinayo, Xaaris Albakri ayaa laga soo wariyey. Marka Abubakar ibnu Cayaash, Abubakar ibnu Abi Cayaash ayaa markaa Caasim marka warinaya, sanad munqaticu kaga warinaya. Calaa kulli xaal marna waxa weeye isagoo Abu Waa'il la sheegaayo sanadku xidhiidhsan yahay loo soo warinaya. Caasimna xagga xadiiska yacni waxa weeye dacfa ku yara jira. Culamada qaarkood waa sayi'ulxifdi bay yidhaahdeen, xagga qiraa'ada imaam iyo xuju ku yahay, waana dhici kartaa laba fanni oo kala duwan shakhsi mid xujo inuu ku noqdo, midna dacfi ku sugan yahay. Marka culamada qaarkood baa daciifiyey xagga xadiiska, ha yeeshee culammadu waxay u badan yihiin in marka xasanulxadiis yahay haddaanu cid khilaafin, yacni xasanulxadiis inuu yahay. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yahay waa saduuqun yahim, waa saduuq wakhtiyada qaarkood nin run badanoo wakhtiyada qaar wax ismoodsiiye weeye. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen saduuqun sayi'ulxifdi fi lxadiis, xagga xadiiska waa sayi'ulxifdi, xujatun fi lqiraa'a, qiraa'adana xuju ku yahay, yacni saasoo kaley markaa cabbireen. Calaa kulli xaal culammada qaarkoodba mid bay arjaxaan, qaar marka waxa weye wasliga arjaxaya iyo qaar inqitaaca arjaxaya. Markuu mawsuulka yahay laftiisa rasuulka miyaa lagu darayaa mise waa laga reebayaa? Riwaayaadku way ku kala duwan yihiin. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo yacni khayrkood baa soo wariyey, yacni sunannada qaarkoodna saasuu ugu sugan yahay. Ha yeeshee Tirmidiga wuxuu ugu yaallaa acuudu billaahi an akuuna ka waafidi Caad, oo wa rasuulillaahi ama wa rasuulihi lama socoto. Marka waxa weeye ruwaaddii baa calaa kulli xaal isku khilaafay oo waxa weeye qaarba si u soo wariyeen. Yacni markaa taasna waxa weeye qaar waxay dooneen inay deliishadaan oo yidhaahdaan yacni xadiiska maadaama culammada qaar ay yidhaahdeen sanadku waa xasan ay yidhaahdeen, waxay ku tusinayaa isticaadada nebiga la magan galaa inay bannaan tahay. Mar hadday bannaan tahayna istiqaasada iyo gargaar weydiisadkuna waa bannaantahay bay yidhaahdeen. Marka tan noocaasa waxa weeye waa arrin markaa aan saxnayn weeye, oo lafdadani nakaara saa ugu sugan oo yacni markaa lafdi markaa shaadda'a weeye, oo yacni markaa ruwaaddii markaa isku khilaafeen. Markaa sida kalea maxfuudka uu noqonayaa haddiiba markaa lagaba soo qaado inay sugan tahay lafteeda oo la yidhaahdo waxa weeye waaba saabito la yidhaahdo. Marka nebigu waa noolaa calayhi salaatu wasalaam, xayi buu ahaa, xaadir buu ahaa, waxaa la doonayey inuu ka magangeliyana wuxuu kari karuu ahaa. Marka waxa weeye yacni mid marka kollayba daliil u noqonaya mas'aladii yacni ugu noqonaya ma aha, oo xuja marka arrinka noocaasa sidaas ayaanu marka ugu jirin. Laakiin marka hore waxaa markaa maxfuud ku yahay yacni marka acuudu billaahi an akuuna ka waafidi Caad, in marka waxa weeye hadduu sugnaado intaasi marka inay sugan tahay baa awla ah oo arjaxsan. Waayo a'immadii baa markaysaga qaarba si u wariyeen, Sufyaan ibnu Cuyayne iyo siday u soo wariyeen yacni waxa weeye sidan waa ka duwan tahay. Marka calaa kulli xaal xadiiskana munqaticnimo iyo mawsuulnima laysugu khilaafay. Marka xadiis yacni xataa asalkiisu hadduu sugnaado alfaadaha qaarkood baa waqtiyada qaar ay dhacdaa in marka waxa weeye la naqdiyo oo la yidhahdo lafdigaasi xadiisku yacni xasanba ha noqdo ama saxiixba ha noqdee lafdigaasi waa shaad ama lafdigaasi maxfuud ma aha. Axaadiista saxiixaynkaaba qaarkood bacdul alfaad la qabsaday, culammada qaarkood ama a'immada qaarkood ay qabsadeen oo ay yidhahdeen waa shaaddo, yacni iyadoo asalka xadiiska ay markaa sugayaan. In asalka la suga iyo in alfaaddu ay wada saxiix noqoto lafdi kastoo ku suganna kama laazimayaan. Asalkana markaysa marka waxaa weeye dee nuunuudaasaa saa ugu jirta. Marka calaa kulli xaal mas'aladana waa taas oo a'immadu ay tilmaamayaan inaan makhluuq markaysaga la magan gelayn ilaa mutaqadimiintii ilaa muta'akhiriintii, waa kuwaa tilmaamaya. Yacni wax markaa la yidhaahdo si itlaaqa loo magan geli karaa saasaynay u jirin, yacni quyuud bay yeelanaysaa makhluuqa marka la magan gelaayo qadarka ka bannaani, yacni markaa saas yadaabuu quyuud marka u leeyahay. Marka calaa kulli xaal intaas baynu markaa taas aynu marka ku dhaafaynaa.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.